Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xiisada ka kala socota magaalooyinka Laascanood iyo sidoo kale ee magaalada Borame. Haddaba war kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo war ee aysan ku farxaynin Somaliland oo uu kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Borame ayaa digniin culus u diray maamulka Muuse Biixi oo ku saabsan rabshadaha ka socda magaalada Borame. Haddaba xildhibaankaasi iyo warka ka soo saaray iyo digniinta ku socota Muuse Biixi ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa isaguna dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ugu dhaliilay habmaamulka dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, wuxuuna shaaciyey in ay si weyn ugu fashilantay ka guulaysiga kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab, sida uu sheegay xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaas waxay aan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawada aynu ku bilownay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale waxa uu caddeeyey mowqifkiisa dowladda ee qadiyadda magaalada Laascanood iyo sidoo kale Borame. Xamse oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay aragtidiisa ku wajahan banaanbaxyada ka qarxay magaalada Borame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Ciidamada Somaliland ayaa rasaas noolnool u adeegsaday dad shacab ah oo isugu soo baxay banaanbax ee ka dhan ah maamulka Muuse Biixi magaalada Boorame. Mudaharaadadaasi ayaa ka dhashay sargaal ciidan oo lagu magacaabaya Khadar Maxamed Caynaanshe, kaasi oo lagu dilay ee deegaanka Lowyacadde da Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi ee Jabuuti. Wasiirka koowaad ayaa waxa uu tilmaamay in arrimaha ka taagan Laascanood iyo Boorame aysan u baahnayn ee colaad iyo sidoo kale dhibaato hor leh, ee loo baahan yahay in wixii jira lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale tabashada ay qabaan bulshada oo la xaliyo. Maamulka mashruuca goonigosadku sida weyn uga fashilmay ee iyaguba shaaca ka qaaday inay ku fashilmeen nidaamka hogaaminta maamulka Somaliland, haddana ay u baahan yihiin inay ka mid noqdaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya, ayuu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay xil gaar ah oo mas-uuliyadeed ay iska saaraan dhibaatooyinka halkaasi ay ka wadaan, dadka shacabkaana tabashooyinkooda la xaliyo, balse laakiin aysan xal noqonayn in rasaas loo adeegsado dadka. Dowladda federaalka waxa ay dowlad u tahay, ayuu yidhi, laga soo bilaabo Lowyacadde ilaa iyo Raas Kamboni, wixii intaasi ka dhaco oo dhan mas-uul ayaa ka saaran, ayuu sidoo kale ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna raaciyey: calanka buluuga Hargeysa calan ayuu u yahay, Laascaanoodna calan buu u yahay, Boorame calan ayuu u yahay, Berberana calan ayuu u yahay, dhammaan calankaasi ayayna hoos yimaadaan, waana dhinacii markii hore lagaba keenay calanka buluuga, ayuu ku yidhi. Sidaasi darteed ubuucda hadalku waxa ay tahay: wiil Soomaaliyeed inuu dhinto ma ogolin ee waa in la heshiiyo oo la wada hadlo ayaan rabnaa. Boorame ka ka socda iyo midka Laascanood ka socda intaba waa in heshiis iyo wadahadal lagu dhammeeyo, ayuu ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. In ka badan 200 oo qof ayaa ku nafweyday, tiro ka badanna waa ay ku dhaawacday, boqolaal kale waa ay ku qaxeen dagaalka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo maamulka mashruuca gooni ugoosadku uu ka fashilmay ee Somaliland la magac baxay ay weli kusii adkaysanayaan xasuuqitaanka iyo sii barakicinta magaalada Laascanood, ayadoo rabshadii iyo dagaalkii ka qarxay Laascanood mid la mid a uu hadda aad moodid inuu ka qarxay magaalada Boorame, maadaama qaabka uu horey uga bilowmay magaalada Laascanood ay hadda uga bilowdeen rabshadaha iyo sidoo kale kasoo horjeedka maamulka Somaliland, iyadoo calanka buluuga ah ee dowladda Soomaaliya astaanta u ah laga taagay shalay magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Dhinaca kale, xildhibaan kasoo jeeda gobolkaasi Awdal ayaa isaguna fariin adag u diray maamulka Muuse Biixi ee sida weyn ugu fashilmay hogaaminta maamulkaasi, mashruucii goonigoosodkana ay jamaahiirta SSC ay ka fashiliyeen. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa digniin culus ka soo saaray.
Ka bilowday magaaladaasi Boorame ee shalay ka dhacay ee xarunta gobolka Awdal. Xildhibaan Ayuub ayaa waxa uu uga digay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu isku dayo inuu xoog iyo xabad ku muquuniyo dadka reer Awdal iyo guud ahaanba gobolkaasi Awdal. Ma dhici karto in 2023 laysoogu arrimiyo xoog iyo qori caaradii. Taliska Muuse Biixi waa inuu ogaadaa in aan la ogolaan doonin dilka iyo sidoo kale caburinta dadkayga, ayuu yidhi Xildhibaan Ayuub oo qoraal ka soo saaray waxa ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wuxuu intaasi sii raaciyey: bulshada waxaan leeyahay idinka ayaa yeelanaya guusha ee yaan idin cabsi gelinin maleeshiyaadka gobolkoodu dhacay ee Muuse Biixi uu hogaaminayo, ayuu ku yidhi qoraalka xasaasiga ee uu ka soo saaray xiisadda iyo rabshada ka soo cusboonaatay magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Xildhibaankan oo ka soo jeeda deegaankaasi si dhowna saacadihii lasoo dhaafay ula socday waxa ka socda ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku timid kadib markii ay Somaliland si hufan u maareyn weyday kiiska sargaal Khadar oo horey loogu dilay magaalada Lowya Cadde ee xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Jabuuti. Arrintan waxa ay timid markii si arxan darro ah loo toogtay sargaal Khadar Xabiib, sida la sheegay madax ka ahaa ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaan qeybta gobolada galbeed ee Somaliland. Si hufan uma aysan maaraynin kiiskan, waxayna dadka deegaanka oo arrintaasi ee ka cadhaysan ay sameeyeen mudaharaado ay ku cabirahayaan sida ay arrintaasi uga soo horjeedaan, balse laakiin taliska maleeshiyaadka SNM ee gobolkoodu dhacay ayaa xabad noolnool u adeegsaday shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka gobolada galbeed ay muddo dheer lagu hayay caburin iyo dilal, barakicin iyo wiiqid dhaqaale iyo sidoo kale hor istaag lagu sameeyo horumarka deegaanka, isaga oo booriyey dadweynaha reer Awdal in aysan ka tanaasulin xaqa ka tashigooda ayaga oo doonahaya sida uu maslaxadoodu ay ku jirto. Xilligan dadku waxa ay yidhaahdeen maya, kuma sii jiri karno sida waxa ay u doonhayaan isbeddel iyo sida ay u doonhayaan inay ayahooda ay ka tashadaan oo ay go'aamiyaan mustaqbalkooda, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Guud ahaan bulshadeenna gobolada galbeed waa in aysan ka tanaasulin xaqa ay ka tashigooda, ayuu mar kale ugu baaqay shacabka reer Boorame ee shalay bannaanka u soo baxay si weynna u diiday taliska wakhtigu ka dhacay ee Muuse Biixi oo isagu caadaystay ku tagrifalka awoodda iyo sidoo kale in shacabka la dulmiyo lana caburiyo, xabad iyo rasaas iyo cagajuglooyinna ay ku hayaan laguna dulnoolaado. Haddaba wixii ka soo biira xiisadaasi iyo fariinta culus ee uu diray xildhibaankan ka tirsan golaha shacabka ayaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, isna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u weeraray dowladda uu hoggaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jees oo war qoraal ah ka soo saaray ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada ee haatan ee uga socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Kulane Jees oo weerar ku qaaday dowladda federaalka ayaa shaaca ka qaaday in ay haysatay fursad weyn oo looga adkaan karay kooxda argagixisada Al-Shabaab, balse dowladdu ay ka gaabisay oo ay ka faa'iideysan weyday fursadaasi dahabiga ah ee soo martay dalka Soomaaliya. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waxa uu lahaa fursad gaar ah oo weyn oo looga adkaan karay kooxda argagixisada. Waxaa jira kacdoonka maleeshiyaadka ay Macawisley ee ka aasaasan gobolka Hiiraan, balse laakiin dowladda ayaa arrintaasi ka gaabisay, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa xusay in haatan dagaalkaasi uu isku bedelay fashil, isaga oo tusaale u soo qaatay khudbaddii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cismaan oo shalay sheegay inuu itaal waayay howlgallada gobolkaasi, isagoo toos ula hadlayay Cali Guudlaawe oo ka degay magaalada Beledweyne. Dagaalka waxa uu isu bedelay fashil sida ku cad hadalka hogaamiyaha Macawisley guddoomiye Cali Jeesto oo qayladhaan ee ka muujiyey dagaalka ee ka socda gobolkaasi Hiiraan, ayuu ku yidhi xildhibaankan oo si adag ugu weeraray. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in dowladda federaalka ay beerdaraysay fursaddii ay heshay, gaar ahaan Halganka macawisleyda ee deegaankaasi ee iyagu ka howlgala gobolkaasi. Dowladdu waxa ay meesha ka saartay oo ay beerdaraysay gebi ahaanba fursadii ay uga adkaan lahayd kooxda argixisada Al-Shabaab, wuxuuna si weyn ugu eedeeyey fashilka hogaaminta dagaalka ka dhanka ah kooxda argixisada, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed si weyn loo kala dhantaalahayo, iyadoo maleeshiyaadka Isutagga Imaaraadka Carabta u shaqeeya ee gacanta uu ku hayo hadda lagu wareejinhayo qaybo badan oo dalka Soomaaliya. Wixii kasoo biira umuurtaasi iyo eedeynta culus ee.